Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena jimco wanaagsan daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda Tottenham oo ka hartay tartanka koobka Euro Cup markii ay barbaro la gashay kooxda ka socotay horyaalka Portugal ee Benfica. Tababaraha cadaadisku saaran yahay ee kooxda Manchester United David Moyes oo qirtay in tababarihii hore ee kooxdaasi Sir Alex Ferguson uu kala tashto arrimaha kooxda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda Tottenham ayaa ka hartay tartanka koobka Euro Cup markii ay barbaro la gashay kooxda ka socotay horyaalka Portugal ee Benfica. Cayaar adag oo labadan kooxood ku dhex martay garoonka Stadio de Luza ayaa kusoo dhammaatay barbaro 2-2 ah, iyadoo bareejadaasi ay kusoo baxday kooxda martida loo ahaa ee Benfica. Tottenham ayaa lugtii hore garoonkeeda White Hart Lane looga soo badiyey 3-1, iyadoo cayaarta xalayna kusoo dhammaatay barbaro 2-2. Benfica ayaana kusoo baxday wadar ahaan labada lug 5-3, waxaana Tottenham ay gebi ahaanba isaga hartay tartanka Euro Cup. Dhinaca kale, kooxda Juventus ee dalka Italy ayaa iyaduna soo baxday markii ay guul muhiim ah ka gaareen kooxda Fiorentina. Juventus ayaa u martiday kooxda Fiorentina kulan ka tirsanaa lugta labaad ee tartanka Euro Cup, waxaana Juventus ay kusoo badisay 1-0. Goolka ay ku badisay kooxda Juventus ayaa waxaa u dhaliyay laacibkeeda Andrea Pirlo daqiiqadii 71aad ee nuskii saaca ee dambe. Fiorentina ayaa waxaa calaamada casaanka ah laga siiyey xidigkeeda Gonzalo Rodriguez khaladkii uu galay darteed, waxaana laga dhigay Bluzion uu dhaliyey Pirlo. Juventus ayaana kusoo baxday isku celcelis 2-1. Tababaraha cadaadisku saaran yahay ee kooxda Manchester United David Moyes ayaa qirtay in tababarihii hore ee kooxdaasi Sir Alex Ferguson uu kala tashto arrimaha kooxda. David Moyes ayaa sheegay inay si joogto ah u wada hadlaan isaga iyo Sir Alex Ferguson oo ah macalinkii uu ka bedelay shaqada kooxda Man United, waxaana Moyes uu sheegay inuu kala tashto kulan kasta oo ay ciyaarayaan. Mar kasta joogto ayaan u wada hadalnaa Sir Alex, wuxuuna halkan u joogaa inuu na caawiyo, ayuu warbaahinta u sheegay tababaraha kooxda Manchester United David Moyes. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone ayaa lagu waramayaa inuu ku jiro tababarayaasha u sharaxan kooxda Manchester United. Macalinka Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaa la sheegay inuu ku jiro dhowr tababare oo laga yaabo inay shaqada ka bedelaan tababaraha kooxda Manchester United David Moyes. Diego Simeone ayaa kooxdiisa Atletico Madrid ka caawiyey inay usoo gudubto wareegga sideeda ee koobka Champions League, isagoo kooxda Atletico Madrid kula guuleystay koobabka Europa League iyo Copa del Rey. Waxaana haatan uu Diego Simeone ugu cadcad yahay amaba uu hogaaminayaa tababarayaasha u sharaxan inay qabtaan kooxda Manchester United. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaara xilligan waa inaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.